Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa gobollada dalka u kala dirtay kooxo caafimaad oo xoojina, kuwaasi oo ay hogaaminayaan agaasimayaasha waaxaha ee wasaaraddaasi. Howlgalkan ayaa xambaarsan fursado dheeraada oo caafimaad iyo dawooyin, iyadoo isuduwayaasha caafimaadka ee gobollada dalku ay qayb ka yihiin. Waxaanu qorshuhu yahay in si buuxda loo gaadho meelaha ay saamaynta ku yeesheen abaaraha dalka ka jira iyo sidoo kale xogogaal noqoshada guud ahaan xaaladda caafimaad ee dalka. Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaraddaasi, Abiib Aadan Nuur, iyo la taliyaha wasiirka caafimaadka ee Somaliland oo hadal ka jeediyey goobta ay kooxahani ka ambabaxayeen ayaa ugu baaqay bulshada dalka inay ka faa'iidaystaan fursaddan. Waxaana ay sheegeen in koox kasta uu hogaaminayo agaasime waaxeed ama sarkaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo kaashanaya isuduwayaasha caafimaadka ee
Maanta halkan aanu diyaar uga nahay oon uga baxaynaa in dhammaan la gaadho gobollada iyo degmooyinka sidii loo gaadhsiin lahaa adeega caafimaad. Adeegaas oo ah waxaynu la soo tacaalaynay muddo iminka laga joogo 4tii bilood oo dambeysay abaaro kala duwan oo ku dhufanayay meelo kala duwan oo ka mid ah dalka.
Gobol ka mida lixda gobol waanba bixi doono, iyaga oo wata oo sii qaaday sabalaygii caafimaad ee lagaga hawlgeli lahaa dhammaan gobolladaas ay kaga hawlgeli lahaayeen kooxaha wareega.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Saleebaan Jaamac Diiriye, oo isna madashan ka hadlay ayaa u mahadnaqay guddida abaaraha ee qaranka, sidoo kalena waxa uu dardaaray kooxaha u kala baxaya gobollada dalka.
Waxaanu baabuurtaas u kala baxasaa ama alaabtaas u kala baxasaa gobollada oo dhan, iyagoo ay hogaaminayaan agaasime waaxeedyada wasaaraddu. Alaabtan waxaa aan isugu dhafnay sida ay gobollada u kala dhibaato badan yihiin oo shubanada iyo xanuunada laga soo sheegaya ugu kala badan yihiin. Waxaa agaasimayaashu amar ku haystaan dawadaa markay geeyaan inay ku wareejiyaan, maxaa la yidhahdaa, isuduwayaasha gobollada, iyaguna ay ku kormeeraan meelaha ay dhibaatada ku kormeeraan, sida loo qaybinayo ku kormeeraan, hubiyaan inaan meel qura dawadii laisugu geyn.